Xataa xayawaanaadka siday u xaroonayaan iyo siday u foofayaan iyo siday arsaaqada u raadsanayaan, Ilaahay baa ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan tusaale usoo qaadanay sida libaaxa iyo duurjoogta lamid ah, ilmahooda markay xambaaranayaan afka ayay ku qaataan. Waxaa qariiba marka macida intaa jirto aada haddii laguu qaniina ku kala jaraysa, ilmaha jirkooda biyaha yahay maxaa ka ilaalinaya? Marka waladii qadara fahada, icjaaska ku jira taas ayaa ka mid ah. Bisada ayaa ka mid a, eyga ayaa ka mid a, libaaxa ayaa ka mid a. Waxaasoo dhan ilmahooda afkay ku qaadan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri addunya waddiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rabbi callimna bima jahilna wcallimna cilman yanfacuna warzuqna cilman naafican. Ilaah subxaanahu watacaala mahadleh, alihina soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya Suurat Laclaa ama Sabixisma. Suurat Laclaa waa suuraddii 87aad tirsiga suuradaha Qur-aanka Kariimka oo ka koobma ee ah 114 suuradood, aayadaheeduna waa 19 aayadood. Suuradda waxyaabahay leedahay Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna ka sugan, salaada jumcada iyada iyo tii aan xali soo marnay Alqaashiya inuu ku tukan jiray baa sugan. Salaadaha waajibka kolley haddii la dheereynayana suurada iyada ay kamid tahay waleyli washamsi inaan la dhaafinin, xadiid kale kusoo arooray. Abda-u haadihi suura, suuradta waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, ilaah magaciisa cuskashadii, allihii arraxmaani naxariis guud oo unka wada gaadha naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed ee addoommada wan wanaagsan ku gooni ah u naxariista. Rabbiga ayaa iska leh, isagaana waxaa weeye cuskanaynaa. Ama allihii arraxmaani naxariista badnaa, arraxiimi naxariista badnaa haddii la dhaha, raxmaan waa faclaan oo mubaalaqa laga faa-iidaya la yidhahda, raxiimna waa faciil oo ayna waxaa weeye naxariis badinkeeda laga faa-iidaya. Labada macno waa sax. Sabbix, waxaad huftaa ama aada ammaantaa, isma rabbika, rabbigaaga isinkiisa, rabbigii al aclaa sarreynta badnaa. Qur-aanka waxaa ku soo aroortay shan suuradood oo saddex ka mid sabbaxa lilaahi, sabbaxa lilaahi, laba ka midna yusabixu lilah. Suurat Lxadiid baa ugu horeysa, Suuratu Taqaabun baa u dambeysa, Suuratu Qasmicala markii laga saaray inta kale waad aragteen, iyo Suuratu Lmumtaxinna sabaxa, sabaxa, sabaxa saddex jeer, yusabixuna laba jeer. Suuratu Ljumca iyo Suuratu Taqaabun oo ficil mudaarica, Suuratu Lxadiid iyo Suuratu Asafi iyo Suuratu Lxashrina sabaxa lilah. Musabixaad baa laisku dhaha markii laisu geeya. Tan ficlu amar baa lagu bilaabay. Marka waa saddexda qaab ee qofka bani aadamka wax u sameeya, xili lasoo dhaafay, xili la taagan yahay, xili aan la gaarin. Sabbix waa amar, ammaan oo huf oo ceeb la-aan ku tilmaan isma rabbika, rabbiga magaciisa, rabbigii alaclaa sarreynta badnaa. Ilaahay waan sheegnay culuwu daat iyo culuwu lqadri labadaba waa leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alladii allaha khalaqa wax kasta abuuray, wixii uu abuurayna fasawaa ekaysiiyey. Sanco Ilaahay qabtay oo loo dabamaraya ma jirta. Sunca Allaahi aladii atqana kula shay baa loola jeedaa. Waladii allaha qadara wax kasta jaangooyey, wixii uu jaangooyna fahadaa hanuuniyey. Xataa xayawaanaadka siday u xaroonayaan iyo siday u foofayaan iyo siday arsaaqada u raadsanayaan, Ilaahay baa ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan tusaale usoo qaadanay sida libaaxa iyo duurjoogta lamid ah, ilmahooda markay xambaaranayaan afka ayay ku qaataan. Waxaa qariiba marka macida intaa jirto aada haddii laguu qaniina ku kala jaraysa, ilmaha jirkooda biyaha yahay maxaa ka ilaalinaya? Marka waladii qadara fahada, icjaaska ku jira taas ayaa ka mid ah. Bisada ayaa ka mid a, eyga ayaa ka mid a, libaaxa ayaa ka mid a. Waxaasoo dhan ilmahooda afkay ku qaadan. Marka dadka akhrista cilmul axyaa ama biolojiga oo xoolaha meelaha lagu dhaqaaleeyo taga aad ulama yaabaan, laakiin dadka kaleeto tiifiyaasha ka fiirsadaa la yaabo, sooma? Marka arrinkaas Ilaah markuu leeyahay waa midka wax walba jaangooyey, haddana ku hanuuniyey wax kasta wixii maslaxadooda ahaa ama dhibayay.
Waladii macbuudka ammaan magaciisa, allihii akhraja soo saaray almarcaa, wax kasta oo la cuno. Kalimatu marcaa markii sidan loo idlaaqa, asal ahaan waxaa loola jeedaa waxay xayawaanaadka cunaan. Fa anbatnaa bihi aswaaja min nabaatin shataa, siduu Ilaahay yidhi subxaanah. Waladii allaha ammaan akhraja soo saaray almarcaa, waxay xoolaha daaqaan, bani aadamkana uu sii dheefsado. Waa la qashaa, waa la cabaa caanahooda, naftooda si guud ahneena waa lagu intifaaco, gaadiid bay qaar noqonayaan. Fajacalahu daaqi alla wuxuu ka yeelay guthaaan burbur, axwaa madoobaaday. Qudrada Ilaahay baa lagu muujinayaa. Cawska marka hore soo dhalanaya midabkuu leeyahay, markuu angagama yeesha. Suurado badan buu Ilaahay ku tilmaamay, Suuratulkahfi baa ka mid ah, fa asbaxa hashiiman tadruuhu riyaax. Suuratu Yuunis calayhi salaam baan ugu tegi doonaa. Markuu Ilaah ka sheegay fajacalnahaa xasiidan, burbur baan ka dhignay, kaan lam taqna bilamsi. Xasiidan meelo kale Qur-aanka way kusoo aroortay, laakiin macno kale loola jeedaa. Marka xasiidan oo khaamidiin ay ka dambaysa waa macno kale, shaqa iskuma lah. Marka fajacalahu waa midka ka yeelay daaqii quruxda badnaa ee dad iyo dunyay ku intifaacayeen guthaaan mid madooba, guthaaan mid burburay, axwaa haddana madoobaaday. Dun ayaa la yidhaha, dadka xoolaha dhaqda way yaqaanaan. Markuu roobka ku da-a sanadka labaad wuu madoobaanayaa isagoo dhan, kaasaana dheef badan laa shaka. Intaa markuu Alla sheegay, Suubana calayhi salaatu wasalaam baa hadalkii loo celiyey, waxyigii baa loo laabtay. Qaala tacaala: sanuqri'uka, annaga ayaa ku akhrisiinayna diinka, falaa tansaa, dibna uma hilmaami doonto. Mucjizaadka Alla kusoo dejiyey nabigiisa bay ka mid tahay, oo markii la barayay nabiga tacliimta Qur-aanka waa loo meerinayay, asna uu ka daba dhahayay. Waxyaabaha Qur-aanka kale uu ka hadli doono Suuratulqiyaama u sokaysa, nabiga uu la akhrin jiray, waana soo sheegnay. Waxaa laga qaadanayaa ilmaha markaad wax u meerinaysa, xitaa adiga dhale, habeenkii markaad guriga uga akhrinaysa, iga dhegaysaa la dhaha, inay kaa garab qayliyaan ma wa ilaa laxniga meesha iyada ku dhuumanaya. Macalinka wax baraya min baabi lowla waa in laga dhagaystaa. Tartiibka waa sidaas. Sanuqri'uka, anaga ayaa ku aqrisiinayna, falaa tansaa, dibna uma hilmaamaysa waxa laguu sheegaya. Ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu baa imaani doonta. Walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqda ilayka waxyuhu baa imaani doonta. Ilaa maa shaa Allahu. Macaani dhowra lagu fisiray, waxaa ugu dhowaanayri waxa Ilaahay inuu ku hilmaansiiya doono mooyaane. Naskhi ayaa la yidhaahdaa, axaadiid badanaana tusinaysa. Waa mas'alo ma'huur ah. Suurada markii lasoo dejinaa dhadheeraa, sida saxaabada Anas iyo keyrkiisa ay sheegeen, baa suurada gagaaban noqday. Marka in badan oo kamid la nasakhay alfaadooda. Inahu maxaa yeelay Eebaweyne yaclamu wuxuu ogsoon yahay aljahra, wax kastoo la muujiya oo bannaanka daatadooda iyo shanqartooda ay usoo baxda, iyo wamaa yakfaa, wixii qarsooma. Caalimu lgeybi washahaadatay la mid tahay. Alla waxa qarsoon agtiisa waa ka calaaniya, waxa muuqdana agtiisa waa calaaniya, waa isaga mid Alla subxaanahu watacaala. Wanuyasiruka, suubana waxaan kuu fududaynaynaa lilyusraatii fududeed, waa shareecada diimihii Ilaahay soo dejiyey, sida axaadiis saxiixa kusoo aroortay. Diinta Nabi Maxamed baa ugu fudayd badan. Qur-aankana waxaa tilmaamay Suuratu Alacraaf: wayadacu canhum aasaarahum walaqlaal alatii kaanat calayhim, waa qiro kale ama israhum la yidhaahdo. Isriga waxaa lagu fasiray culaysyadii takaaliifta sharciga ahayd. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj iyo keyrkeed baa tilmaamay. Wanuyasiruka, waan kuu fududaynaynaa, lilyusraa, shareecada fududeed. Axkaam badan baa la nasakhay, fii awali amrin lagu camalfalay. Fadakir, waani rasuulka suubanow, in nafacat, haddii ay wax taraysa, adikraa, waanada. Zamanka waa lagu fisiray oo qofka waxay wax u tartaa waanada meel lagu waansamo markuu joogo. Qofka markay nafta qabata waxa ka dambeeya, sida ayado badan aan ku mari doono, towbada Ilaahay kama aqbala. Bacda almowt hadduu towbad keenana lagama aqbala. Waxaa kaleeto lagu fisiray madka ay waanada anfacaysa, waani baa lagu fisiray. Annaga lafteena curfi aan waa isticmaalnaa oo waxa wax loo sheegaya wax maqlaya inay noqdaana loo baahanyaa la dhaha. Carabtuna ay leedahay: laqad asmacta low naadayta xayan walaakin laa xayaata liman tunaadi. Abyaad dheer bay ka tirayaan nin oday oo ku calaacalay ilmihiisoo caasiyaal ku noqday. Macnahaasna waa lagu fasiro ninka wax kaa qaadanaya waanada waxaa weeye si macno saddexaadaa lagu fasiro: fadakir, waani, in nafacat, maxaan ku yidhahdaa, walow nafacat, haba wax tarta, walow ayba wax tarin. Haddana macno kalea ku jira oo ah ninka waxa uu taraysay inanka waxa uu tarayninba.
Maxaa yeelay Nabi calayhi salaatu wasalaam sida ficilkiisa axaadiista kusoo aroortay, gaalada mucaanidiinteeda uu nabiga la hadli jiray, ayado badan baa ku gaari doona. Nabiyullaahi Muusana Ilaahay qur-aankiisa wuxuu leeyahay Fircawn markuu la hadlayay: lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Fircawn inuu mashaqi yahay oo gaalnimo ku dhimanayo, adduunya aakhira ahlu naar yahay, waa muxaqaq cind Allahi caza wajal. Marka fadakir waana in nafacad, hadday wax taraysa, addikra, ama goorta ay wax taraysa, addikra waanada, zaman ahaan iyo xaalad ahaan labadaba, inta macnoba waa sax. Sayadakaruse waxaa waana qaadan doona oo ku maqli doona man axadka yakhshaa alla ka yaabo oo ka baqaaya. Wayatajanabuhaa ama wayatajannabuhaa, tii hore soo maray sayujannabu baa la yidhi, laakiin yatajanab baa laleeyahay. Tan waxaa ka fogaada waanadii al ashqaa, ninka ayaanka daran. Dad fara badan baa arkaysaa majaalista khayrka meesha lagu haya ka cararaya waanada Ilaahay yiri waxbay taraysaa, xilligay wax taraysana waane waxaa ka cararaya ninka ayaan darooday. Ummatul ijaaba iyo ummatu dacwa dadka loo kala qaybiyaa. Khayrka ninkuu shanqartiisa soo gaaro ka cararaya, kaas ayaa loola jeedaa. Alladii kan yaslaa geli doono annaara naarta, naartii alkubraa weyninka badnayd, waa naarta aakhira. Adduunyada waxaa hadda la sheegaya dadka ku dhacaya suurado badan buu Ilaahay ku sheegay: walanudiiqanahu min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari. Taasi waa xanuunka dilka iyo dhaca, maxaanku yidhahdaa, jihaadka looga geysanaya, qafaalka la adoonsanayo, waxaasoo dhan cadaabu dunya iyo wixii kaloo bani aadamka ay lamid yihiin, gaajada iyo colka ay iyaga laftooda islaynayaan oo kale waa cadaabu dunya. Ama cadaabka akbarkan soo marnay, alcadaab alakbara ama annaar alkubra, waa cadaabka aakhiro. Uma laa yamuutu, geeriyoon maaya, fiiha naarta gudaheeda, walaa yaxyaa, kumana noolaado. Adduunyada intay joogaan si kastay u cadaaban yihiin wax unbay naxariis ku sugan yihiin, laakiin aakhira lahum min jahannama mihaadun, hoos ay ka hurayaan, dulalu min annaari wa min taxtihim dulal, kor iyo hoosba inay ka gubanayaan ayado badan baa imaani doona. Marka waxay tamanini doonaan geeri, geeridana waa nooc raax ka mid ah. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu, iska dhaafay inay dhintaani, walaa yukhafafu canhum min cadaabiha. Qad xaqiiqe aflaxa waxaa liibaanay. Intaa wixii ka dambeeya suuradda ayadaha ka dhiman waxaa laga hadlayaa wixii laga soo hadlaya waxaanan ahayn dadka xumaa iyo meesha u dameyni doonta markii la sheegay. Qur-aanka waa usluubkiisa qiimaha badnaa. Qad xaqiiqe aflaxa waxaa liibaanay man tasakaa, qofka isdaahira. Zakaadka waxay noqoni doontaan iri camalka la sameeyey, salaada waajibkoon tukanay. Dad baa laga yaabaa hal meel wada fadhiyo, dad soo istaagan salaada soo aadeen, dadna halkii ay ku hareen. Ma dhacdaa mise ma dhacda? Bada way dhacdaa. Waxaa laga yaabaa kuwa aad dan ka lehedood soo tukan aad dhahay waa soo kaadana, intuu ku dhaho darbigii kale ka baxa, laga yaaba masaajidkan aad ku arki, telefoon kuu soo diraa, meeshii aan fadhiya igu imaado kuleeya, inaa taqaana adiga way badan tahay. Saa daraaddeed marka man tasakaa, sakadii xoolaha iyo afcaasha saalixa labada way soo gudagelaysaa. Wadakara sma, haddana xusay, wadakara xusay, isma rabbihi, rabbigiisa magaciisa, fasallaa tukaday. Xaqiiqada liibaanka laba shay baa loo celiyaan iri: azakaatu oo xoolihii, maxaanku yidhahdaa, la bixin lahay ah, iyo asalaatu, qawaa-imta waaweyn oo shareecada waajibka iyo sunankaba labada ay ku qotamaan waa arrinta iyada. Bal salaada xadiiskeeda waa sugan yahay inay tiirta tiirasha islaamkuna ay gooni ka tahay, oo ayada tiir madax bannaan ay taho islaamnimada tiirasheedi, badbaadada aakhirada diinta qofka adduunyo ku badbaadana ay ka mid tahay. Bal tu'hiruuna ma ah si guud ahaaneed waxaa loola jeedaa salaadii khaaska iyadoo ciiddii aan tukanay oo kale, kaasna waa macno, laakiin intan kore lagu fasira ayaa fiican. Qofkii Ilaahay magaciisa sheega subxaanahu wa tacaala, dikrullaahi casa wajalla waa ismu jinsi. Suuradda awalkeeda ama kusoo maray sabbix isma sooma ahayn, dikriga mutlaqa ah kii waajibkaa labadaba. Salaad haddii la yidhahdana waajib iyo sunno in lagu fasira ayaa fiican. Intaasi markuu Rabbigeen noo cadeeya uu leeyahay: bal tu'hiruuna, waxaad dooranaysaan, alxayaata noolali addunyaa hooseysa. Saan ku dooranaynaa? Ciladu maxay tahay? Adduunyada waa wax muuqda ee daahirka ah, wax la cuno, wax la cabiyo, wax lagu raaxaysto. Wa ilaa aakhira camalkii baa soo hormaray, wixii dadka la siin lahay gadaal bay mareen. Saa daraaddeed baa inay dadka kadsoomaan oo quruur lagu fasiray. Adduunya waxa loo jeclaaday marka waa daahirka, muuqashada ay muuqata baa dadka shaydaanku kadiyey. Bal tu'hiruuna, waxaad dooranaysaan, ama yu'hiruuna waa qiro kale, waxay dooranayaan alxayaata noloshii addunyaa dhoweyd. Waalaakhiratu aakhirada ayaa khayrun ka fiicnaan badan midan dhow, wa abqaa ayadaa ka raasimaalsanoo taas ayaa marka haraa ah.
Een weligeed waxaa weye gacantaada ka baxaynin. Ina haadaa, kani lasoo sheegay, laga soo bilaabay qad aflaxa man tasakaa ilaa halkan, ama wixii ka horeeyo suuradda lagu soo sheegay siyaaqeeda kala duwanaa ee ashyaada kala duwan ahayd, lafi suxufi, kitaabo gudahooda ayuu ahaaday, suxuftii aluulaa horeysay. Diimaha Ilaahay subxaanahu watacaala meelana waa iska waafaqsan yihiin, waxyaabana way ku kala duwnaayeen. Shareecada Alla soo dejiyey, Alla keligii ha la caabudo, ha laga baqa, waxaa loo maleeya towxiidka wixii ku saabsanaa oo dhan waa iska raacsan yihiin, laakiin takaaliifta bay ku kala duwnaayeen. Ilaah qur-aankiisa suurado kamida ayuu nooga cadeeyey, sida suuratulmaa-ida oo kale. Kitaab kasta markii la sheegay wuxuu ahaa Nabi Ciise, Nabi Muuse calayhim assalaam, suubanaha iyo ambiyo kale calayhim asalaatu wassalaam, ilaa keyri dalik. Marka ina haadaa, warkan qiimaha badan oo bani aadam adduun iyo aakhare inay adduunyo u bateen ah, aakhirana adduunyo ay ka raasimaalsan tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala qofka ku xirnaada ee iskuufo naftiisa iyo waxuu Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala xuquuqdoodii, magaca Eeba subxaanahu watacaala meel mariya, kelimatu towxiid ay ugu horeysa, salaadana ilaaliya, lafi suxufi luulaa. Salaadaha waa cibaadaadka qadiimiga, qur-aankaana ka hadla doonaan, arki doonaan. Suxufi Ibraahiima, suxuftii baa qaarkoodna laba sheegay, Ibraahim suxuftiisii wa Muusaa. Macno labaad baa laga qaadanaya dhahan culimmadu, kitaabka qur-aanka ah oo Qur-aan magaciisa la yiraahda, Towreed iyo Injiil. Waxaa kaleeto meesha la sheegay Suuratulislaana ku imaani doona Zabuur kitaabka la yiraahda. Suxufi Ibraahim, alkutubu almadkuurati fi lqur'aani waa khamsa, wailaa suxufi Ibraahim Towreedkaa la haleeshiin ama waxyaabo kaleeto Ilaahay ku gooni yeelay oon Towreedka ahayn, labada waa lagu fasiray. Suxufi Ibraahiima, Nabi Ibraahim suxuftii Ilaahay siiyey, iyo wa Muusa, wa suxufi Muusa ayaa Alla ku sheegay subxaanah. Suuratu Taariq waa suuraddii 86aad, aayadaheedana waa 17 aayadood. Abda-u haadihi suura bismi illaah. Suuradda waxaan ku bilaaba magaca Eebe subxaanahu watacaala cuskashadiisa, Ali Arraxmaani naxariista badnaa, Arraxiimi naxariista gaarka ah, addoommadiisa wan wanaagsan ku gooni yeelo mu'miniinta ah. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, iyo wataariqi, kii gudaayay ama guureynayay. Duruuqa waxaa la yidhahdaa shayga habeenkii wixii socda, ama khayr ha wadeeno ama shar ha wadeeno, laakiin wax gooni ahneed oo ayaga kamid a la sheegi doono. In badan horaan usoo marnay oo cirka iyo dhulka in lagu dhaarta manfaco badan buu Ilaahay geliyay, aayaadka waaweyn bay ka mid yihiin. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay buu Ilaahay Eebba subxaanah, iyo wataariqi, kii guureynayay. Wamaa, maxaaba, adraaka ku ogeysiiyey, maa ka addaariqu guureynaya. Waxyaabaha haweenkii, maxaan ku yidhahdaa, eesh socda ee haweenka dawaariqda la yidhaahda, qaarna hawaday gooshaan, qaarna dhulkay soconayaan, qaarna laa shaka bayna samaa wal ardi ay soconayaan. Saddexdaasay u qeybsamaan. Kan marka waa mid gooni ahneed, Alla ayaa noo cadeeya. Daariqa waa tafsiiru lqur'aani bilqur'aan waxa loo yaqaana. Annajmu waa xidigii, athaaqibu iftiinkiisa uu meel fog ka muuqanayay. Xidigaha markaan banaanka istaagna xilliga gudcurka ah, meel fog waa ishaada waad arkaysaa wax biriq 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 dhahay. Thaaqibka macnahaasi waa lagu fasiro mugdiga habeenkii uu soo duleelinayaa oo meel fog ay bidhaantiisa ka muuqanaysaa. Ma ahe, waa annajmu xidiga, athaaqibu shayaadiinta lagu dhufta duleelinaya. Way imaani doontaa, Suuratuljinni baa ugu horeysa. Shayaadiinta waxay sameyni jireen Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intaan lasoo saarin, samada ayay intay iskorkoraan ay fuuli jireen. Ilaah baa inoo sheegay subxaanahu watacaala: kunnaa naqcudu minha maqaacida lisamci. Halkaasaan tegi jirna bay dhahan. Samaa dunya laga hadlaya. Meeshaasi waxay u tegayaan inay soo dhageystaan malaa'igta Ilaahay subxaana watacaala awaamirta ay ku sheekaysanayso loo soo dejinaya dhulka, ay wax un kamid ay dhegta ku xadaan. Amaa hadda markii nabiga lasoo saari rabay ka hadlan calayhi salaatu wasalaam, intaan lasoo saarin, yajid lahu shihaaban rasadan. Marka shihaab rasadan Suuratu Saafaad baa lagu fasirayo. Cirka Ilaahay subxaanahu watacaala malaa'igtaas uu waaridiyaha ugu dhigay waxyaabaha isticmaalaysa waxaa kamid a marka gantaalada shaydaamiintii meesha tagtay ama isku dayda inay hawada sare fuulaan baa lagu daadinayaa. Markaas waxay noqonaan hal dandaroobo iyo hal dabadaboobo iyo hal degdeg, maxaan ku yidhahdaa.
Dab iidan baa buro noqday isagoo dhanba. Shihaabun thaaqibun, sidaasaa kusoo arortay Suuratu Saafaat. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, wadaariqi, kii guureynayo habeenka socday. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, maa wuxuu yahay addaariqu, kan habeenka gooro? Annajmu waa xidiga, athaaqibu, iftiinkiisa meel fog ka muuqanayay ee mugdiga soo dhex marayay ama shayaadiinta lagu dhufta daldaloolinayay. In kullu nafsin, naf la arka kulligeed, lamaa calayhaa, korkeeda waxaa ahaaday, xaafidun, mid ilaaliya. Laba macno ayaa lagu fasiraanina, aayado kalaa fasiraya: malaa'iga camalka qoraysa iyo mid adig ku ilaalinayso, Ilaahay sharay shaydaan kaaga ilaalinaya. Intuu Qur-aanka ka hadlay, in kullu nafsin, nafs la arka kulligeed, lamaa calayhaa, korkeeda waxaa ahaaday, xaafidun, mid ilaaliya. Amarkii Ilaahay, yaxfaduunahu min amri illaahi baa imaani doonta. Waxaa kaloo imaani doonta wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin ilaa aakhiri ilaayaat. Falyandur ilinsaanu, dhaartii iyo wixii lagu dhaartay markuu Ilaah noo cadeeyay, waa la leeyahay: falyandur, ha eega, alinsaanu, kan ee insaanka ah, mima waxa khuliqa, laga abuuray. Laba macno waa lagu fasirayoo meesha adiga aad ka dhalatay haddaad dib u fiirisid, waa makhrajulbawli, kaadida meeshay kasoo baxda, laba jeer kasoo baxday. Marka koowaad dhacaanka aad kasoo, maxaan ku yidhaha, askuntay oo ma lagaa bilaabo abuuritaankaada, kii hooye iyo kii aababa farjiguu kasoo baxay, sooma? Awalan waa positionka koowaad, waxaa tahay kaadi weelkeedaad kasoo baxday exit ahaan. Mar labaad haddana markaad dhalanaysay hagee kasoo baxday? Yaa suurata Cabasaan way tegi doonaa, huma asabiila yasarahu. Saa daraadeed dadka iskibriya waxaa la yidhahdaa asalkii ama original ahaan meeshay kasoo jeedeen bay hilmaameen. Marka kharajta min makhraji lbawli maratayn, kaadida duleelka ay kasoo baxaysaa laba jeer kasoo baxday. Inaad kibirtay marka maba waxaad ku kibirtana ma jiraan. Adigoo meeshaa kasoo baxay baa haddana markaad dhimato bakti ur ayaad noqon. Inta aada nooshahayna calooshaada saxara ayaa ka buuxa. Ninka musqusha gale, kaadida inta dhul ku daadatay inta caloosha ku hartayaa badan, inta caloosha ku hartaa badan. Saxarihii inta dhulka ku daadatay inta caloosha ku hartayaa badan, inta caloosha ku hartaa badan. Inta waa la fahmaa malaynaa. Alxasil, aayad waxay nagala hadlaysaa mima khuliqa in hiririg la siiyo ma aha. Meeshaas waxaa lagu dareensiinaya qudrada Eebe aada dacfigaada. Falyandaru linsaanu, qofka ha eega insaanka, wuxuu doonaba diintiisa ha ahaatee, kan mu'minka ayaa kuwaana qaadanayana. Haddaan soo marnay wax yar ka hore, mima maxaybaa khuliqa laga abuuray. Khuliqa, Alla wuxuu ka abuuray insaanku mimaa in biyo xaggooda daafiqin shubmaaya. Dafqiga waxaa la yihahdaa shahwada rag iyo dumarba iyadoo xoog leh qofka dareemaya, jirkiisa dhanka dareemaya soo boodeysaa. Ama daafiqin, maxaan ku yidhahdaa, eesh shubmaayo ama shubaalinayo. Dafqiga ay madfuuqin, la shubay baa loola jeeda, biyo la ganay oo qofka markay jirkiisa kasoo baxaan uu aqoonsanaya, laakiin xaaladda ay ka daadanayaan lada iyo dhacaan, maxaan ku yidhahdaa, macaansigiisuu dareemaya oo waxaa jirka ka imaanaya waa wuxuu ku raaxaysanaya. Marka khuliqa waxaa laga abuuray mimaa in biyo xaggooda daafiqin shumaya ama boodboodaya. Dafqiga waa shayga bowbowbow markuu dhaha. Yakhruju, kuwaasoo kasoo baxa, min bayni sulbi, dhabarka, iyo wataraa'ibi, laabyaalka. Taraaibta waxaa la yihahdaa bayna thadyeyni, inkastoo dadka qaar ay dhahaan kalxamaha meel u dhexaysaa jirta. Cilmi ahaana kolley markay ka hadlayaan dadka cilmul ajina ama cilmiga ku saabsan ilmaha iyo qaabka balaaninka loo abuuro ka hadlayaan, way sheegaan tariibada waxaa la yihahdaa meesha labada lafood ay ku kulmaan oo halkan ayaa la yihahdaa, wailaa kalxamaa tarquwateyn ayaa la yihahdaa. Sidaasay mufasiriin badan sheegaan, sida ayaana luqadda Carabiga waafaqsan. Kalxama haddii la yidhaahdana qariibma, waa laba lafood meesha ay ku kulmi lahaayeen, in labadaba in la cabiro saasunba ay noqonaysaa, baciid maaha. Yakhruju, wuxuu kasoo baxayaa, min bayni sulbi, aabbaha dhabarkiisa, iyo wataraa'ibi, hooyada xabadkeeda. Xabadkaas inay tahay ay u badan tahay. Inahu Eebaweyne subxaanahu watacaala calaa rajcihi, insaanka celintiisa markuu dhintay kabacdi inuu soo nooleeyo, laqaadirun, waa mid awoodo. Ama calaa rajcihi damiirka loo celiyay biyihii kaa daadan lahaa inuu Alla kugu laxaamado. Walilaahi almathalu laclaa. Way dhacdaa kaadidaba inta lagugu xanibaa beeb la geliyaa, sooma? Dhacaankii laftiisa kaa daadan lahaa ilmo ku dhal lahayd in caadi wax lagugu, maxaan ku yidhaha, imtixaamood kaa daadan ayaaba dhici karta. Laakiin waa macnaha ka sokeeya in la dhaha ayaa fiicanoo waxa loo daliishanaya ay tahay insaanka inuu Ilaahay soo nooleyn doono oo waxaa weeye.
Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wahuwa ahwanu calayh. Yowma maalin wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuulka suubanow, ummadaada waxaad u sheegtaa yowma maalin tublaa lasoo saari doona asaraa'iru, waxyaabihii qarsoonaa adduunyada. Sitriga Ilaahay baanta korkeena saaran, sitrigaasi inta la qaadaa wax walba banaanka lasoo dhigi doonaa. Famaa lahu, insaankii maalintaa uma sugnaanay, min quwatin, awood xaggeed ah, walaa naasirin, mid u hiiliya. Cidda Ilaahay ku caasisay maalintaasi awooday isku difaacaana ma leh. Maa lidaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Waxay noqonaysaa marka awooday isku difaacana male, erge iyo akhyaar garab istaagtana maleh. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, dib baa loo soo celiyey, samadii daata rajci, laalaabashada u saaxiibka ayadoo ama celcelinta roobka ayaa laga hadlayaa. Awoodaha Ilaahay waaweyn, waxyaabaha qudradiisa oo nicmooyinkiisa uu ka mid yahay. Marka wasamaa'i, samadii daati rajci, noqnoqoshada u saaxiibka ah, iyadoo roobabka qaar baa caafimaad Ilaahay geliya, qaarna Ilaahay baa ku noolaysa. Unku waaba wixii la cuni lahaaba Ilaahay kusoo saaraa, kuleylka buu Ilaahay kaga qaboojiyaa. Wal ardi, turaabti baan ku dhaartay weli daati sadci, dildilaaca u saaxiibka ah, iyadoo mar allaala markuu roobka ku da-o Ilaah subxaanahu watacaala baa ku nooleeya. Fa axyaynaa bihi baldatan meytan, siduu Allah ayado kale uu leeyahay. Daaqa iyo waxyaabaha gudaha kasoo baxaya baa ciiddii qaadayay kala jeexjeexmaysaa. Marka inahu kani la qowlun, waa hadal, hadalkaasoo faslun, wax kasta kala saaro oo xaq iyo baatil, xumaan iyo sama, wanaag iyo maxaanku yidhahda qallooc, kitaabka Ilaahay baa loo celinayaa niri. Marka inahu la qowlun faslun, qolooyinka Qur-aanka beeniyo asaatiiru lawaliin sida ayado kale ay sheegayaan dheheen, hadalkaasi sax ma aha, waa hadal Ilaahay wax walba kala saaray. Wamaa huwa, Qur-aanka ma ahaanin, bilhasli, shay ciyaar ciyaar ah. Laa, Ilaahay uma soo dejinin. Ilaahay markuu soo dejinaya muxuu u soo dejiyey? Meelo badan baa Ilaahay u sheegay. Alif laam miim saad, kitaabun anzalnaahu, siduu Ilaahay yihi subxaanahu watacaala, anzalnaa, anzalnaa, suurado badan baa lagu bilowday. Kayfiyadii Ilaahay u soo dejiyey intaasoo aayadood ama suuradaha lagu cadeeyay bilaabashadood, Ilaahay dheeldheel uma soo dejinin. Hasli ma aha, sudan ma aha. Sudan waxaa la yidhahdaa shayga macno la-aanta ah oo qofkii sameyna uusan hadaf ka lahayn. Hasligana waxaa la yidhahda waxa aad waqtiga ku lumaysa. Labadaba Qur-aanka ma aha. Inahum, gaalada, yakiiduuna, Allihii weynaa waaxidka ah, rasuulkii iyo kitaabkii bay dhagrayaan, kaydan, dhagrid. Oo kuwa hadda waqtigan joogo dhahayaan diima ha lamiday, kayd bay ku sugan yihiinoo xaqi bay rabaan inay keyrkiis u ekeeyaan. Wa akiidu, anna waan dhagrayaa wuu leeyahay Eebbe subxaanahu watacaala. Kaydan, dhagrid waxaa loola jeedaa xumaanta qofka markuu samaynayo, Ilaahay subxaanahu watacaala xumaantaasuu ku abaalmarinaya, aljazaau min jinsi alcamal. Laakiin kaydka waxa loo yaqaana iyo khiyaanada sifaadka madmuumka ayay kamid tahay. Markii laakiin erey kale lagu xiro ama sababkiisa la sheega, alla loo idaafeyni karaa. Wamakaruu wamakara Allahu akbar, wallahu khayru lmaakiriin. Meelo kale ay ku imaani doontaa. Alla marka maxaa loogu aaneynayaa? Ayaga ayaa ficilkii sameeyey oo diinta Alle inay la gooyaan isku day, Allana inuu wixii ayay sameeyeen ku abaalmariyo wuu ku ammaanan yahay. Laakiin Ilaahay addoommadiisa ma magaya. Wamaa rabuka bidallaami lilcabiid. Famahil, sug baa la yihi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, alkaafiriina, gaalada, amhilhum, usug, ruwaydan, in yar in yar. Maxaa yeelay inuu habaartamo oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa baaba yiraahdo, taasi ayaa laga nahyinayaa. Waxaa lamid a niri dadka qaar waxay ku duceeyaan kale inaan hore soo sheegno oo fila allaahuma maxaa la dhaha ahliki daalimiina bidaalimiin wa akhrina min baynihim saalimiin. Ducadaas mutlaq ma tahay mise ma? Yacni waa inuu qofka u fiirsada gaal inuusan Ilaahay baabi'inayno, adduunyada gaalka ku dambayni doona ma'huur ah. Gaal iyo muslim turaabtiya ku dambayni doono, gaalaa ku dambayni doono, ayagoo nonoole qiyaamada ku dhacaysa. Qofka markuu duceynaya fiqhu ducaa waxa la yidhaha inuu leeyahay fiican. Waa anaga niri ninkii Ilaahay ku caawudayay rabbana rabbana akhrijnaa minha fain cudnaa fa inaa daalimuun, maxaad maxay duco ma? Allaahuma anzil calayna maa'idatan min asamaai, duco ma? Dadkiina waa la gooyey, asagana wax qiimo le lama imaanin. Qur-aankaad akhrinaysa, Qur-aanka wuxuu ka hadlaya in la bartaa muhiim ah, sida Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu watacaala, lacalahum yahtaduuna yatadakaruun ilaa gayri dalik. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam suurado kale aan ku mari doonaa, sida suuratu Aali Cimraan oo kale, laysa laka min alamri shay-un. Maxaa laga nahiyey? Qadarka Ilaahay subxaanahu watacaala inuu garab ordo. Gaaladan Ilaahay baa abuuray.
Isaga ayaa maqlaya cawo imaanay. Fircoon wax ka shar badan Ilaahay ma abuuri mana abuuri doono. Fircoonkii noocaas ahaa baa Ilaahay subxaana watacaala ku yiri: nunajiika bibadanika, hilibkaada ama oogadaadaan badbaadinayna. Sidaasuu Ilaahay ku leeyahay. Maxaa loo sidaas loo sameeyey? Allah ayaa noo cadeeyey. Marka xataa gaalka haddii la habaaraya fiqhi ayuu u baahan. Waxaa kasoo horjeedaan iri kuwa dadka masaajida ay madacayo dhahaan cawi dhaaray Ilaahay baryayaan, waxbana Alla kama aqbal. Masaladaasi waa masale khatara. Israa'iil maxay u halaagsami weyse? Cawi dhaaray habaaraan, xarameynka ka habaaraan. Qatarka Ilaahay subxaana watacala, laysa laka min alamri shay. Shalay meeshaan ma degneen, taariikhda goorbay soo degtay, caawana imisay ku gaari doontaa? Cilmuha cinda Allah caza wajal. Asbaabu nasri shareecada way ka hadashay, laakiin halkaha loo baraarugo. Nabigii Ilaahay buu baryay calayhi salaatu wasalaam, ambiyada ka horreysay Ilaahay bay baryeen. Saacaddii Ilaahay ka aqbalaya subxaanahu watacaala Qur-aanka qaabab kala duwan baa looga sheegay. Yowma Badrin oo kale markaa u laabano, siduu nabigu Ilaahay u baryay u baryay, Abuubakar baa yiri: irba nabiga Ilaahay oo Alla waa ka aqbalaya. Macnaheeda ilxaaxa cubuudiye ay tusinaysa mise ibdaau nasri, kaalintii Ilaahay lahaa inuu kasoo daahiyey? La, xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasruna. Arrimaha loo baraarugo. Masaa-isha qaarkood waxaa dhici karta qofka diintii inuu ugu baxa. Ilaahay baa la baryay, ducadiisana ma aqbalay. Wa aataakum min kulli maa sa'altum. Cawo iyo maalin baan Ilaahay barna, waana laga aqbala ducadeedana, waa aragnay aahaarteeda. Marka arrimahaasi dad badan baa laga yaabaa iyagoo thaqaafo diineed laga yaaba inay meel fiirinayaan, meelo badan shareecada ka jaahila ayaa ku turanturooda ama dad kale ku dhaliilaya diin ahaan. Ha loo baraarugo. Famahil ilkaafiriina, gaalada u sug, bimacnaa ha la ficiltaman xumaantooda. Waxa ayaga gacantooda Ilaahay gelin ha u dhaliilin waxa Alla ku siiyey. Amhilhum usug ruwaydan, in yar. Ilaahay inuu ugu gargaaray nabigana way sugantay calayhi salaatu wasalaam. Suurat Lburuuji waa suuradda 85aad, ayadaheedu waa 22. Suuraddan xadiis saxiix baa kusoo arooray, qiso dheer bay leedahay, muttafaq caleyhi ah, laakiin inta tafsiirkeeda hadda ayadaha sheegeenan kaga gaabsanaynaa. Riyaadu Saalixiinka baa ugu dhow oo qisada sheegay. Qisatu lukhduudi waa qiso ma'huur ah, cibar badan iyo cido badan ay leedahay ama waano badan a ku sugan, laakiin laqbadan isku ogeen inaan uga gaabsana. Waxay tusinaysaa diinta in laysu imtixaami doono, nin walbana intuu iimaankiisa la egyaha la imtixaami doono. Naftaadii baa lagula qabsan, xoolaha lagula qabsan, turaabtii baa lagula qabsan. Qof kasta intuu diintiisa ku sabro ayuu Ilaahay badbaadinaya. Xadiidkeedana waa sugan yahay, nabiga inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: heer waxay gaari doontaa dhimbil gacanta lagu haya akole xanuunkeeda uu diinka qofki dareemo oo lagugu dhaliilayo. Xaj iyo cumro ninka tagay, markaad tagtay bacdul amkina, yaa mutawic alagu dhih. Mutawic maayt waa meesha annagaan dhahna wadaad xume. Mutawic ninka carabi yaqaano, carab dhex tag waa yaqaano. Hada mutawic waa kelimad diintaada lagu wacayno haddaad gar leedahay. Ayagaba khamiisi waa wataan, khamiis laiskuma dhaliilay, khamiisi way wataan, tusbaxyana way wataan, laakiin nuurka iyo garka ay kugu dhalin ay laano shaarabka ay daystaan sooma. Arrimahaas marka waa khatar. Inta adi lagu imtixaamo intay doonaba Allah ka dhigay, inaad sabarto ayaa wanaagsan, taas ayaa muhiima. Abda-u haadihi suura bismi illaahi baan ku bilaabayaa, Eebaweyne magaciisa, cuskashadii Alle, Arraxmaani naxariista badnaa, Arraxiimi naxariista badnaa, ama Arraxiimu naxariista gaarka ee muminiinta uu naxariista. Wasamaa'i samadii baan ku dhaartay, samadii daatilburuuji manaasisha ama deegaanada u saaxiibka ahayd. Buruujka laba macno waa lagu fasiray. Jamcu burjin waxaa weeye waa buyuutu al, maxaanku yidhahdaa, annujuum, xidigaha siday u socdaan meele ay galaan oo godadaa jira, godadka xidigaha ay galayeen oo Ilaahay ku dhaartay. Suurado kale ay ku imaani doontaa jacala fi samaa'i buruujan, saasuu Ilaahay leeyahay. Buruujtaas marka waxaa lagu fasiray meelaha ay xidigaha si ay u socdaan ay ku dhuuntaan ma ahe, waxaa lagu fasiray manaasisha, meelaha ay degaan. Qoraxda meelahay martaa jirta, waana dareemi karnaa midda dambe oo qoraxda markay soo baxaysa anaga 12-ka bilood directionka ay maraysa halkii wadan waa iskhilaafsan yihin. Kulli waa aragteen gelinka hore meesha ay martay, gelinka dambe meeshay maraysa, hooska waa kala wareegaya soomaa. Marka labadaas macnoba waa sax. Tanna cilmiyana hadda la ogaaday, qaar baa laga yaaba maanta ehelka caawa meel ay degan yihiin oo laga joogo 7 saaco maalinimo. Turaabta hoosteeda maa meesha waa turaabtan korkeeda. Maxaa keenay? Waxaa iskhilaafaya directionka socodka iskhilaafaya.
Mar allaale markii masaafo aan kan ka fogaata ayuu mugdigii habeenka soo gaaraya. Suurado badan oo Qur-aanka ku gaari doona, Yaasiin baa ka mid ah, inay isdaba socdaan oo mid walba midda kale ay ka hormaraynin. Iftiinkana mugdiga soo dhaafi maa. La shamsu yanbaqii lahaa an tudrika alqamara wala leylu saabiqu nahaar ilaa gayri dalik. Waxaa marka macno qalad ah waxyaabaha ay dadka firfiiriyaan oo burjiga la yiraahdo, qofka guursan raba loo fiiriya, reer magaala la yirahdo waxaa lama fiiriye. Wax badan baa laga yaabaa laga hanuuniyey, Soomaali ka hanuuntay, laakiin gobolada qaar in dad ilmaha ka biisha laga arkaa laga yaaba. Nin odayaa la weydiiyo on garanay, burjigaad fiirinaysa maxaa u daliil? Nin culimana waa ah kitaab wat wasamaa daatil buruuja u daliilka. Marka asaga daatil buruujdaas ka raaca, buruuj luqad ahaana ma tusinaysa, diin ahaana ma tusinaysa. Marka in la yihahda manaasil lqamari, qoraxda salaada markay soo baxaysa iyo markay wareeganayso oo gelinka dambe hooskiisa wareejinaya, meelo darajaad oo cilmiyana la yaqaana, diin ahaan intaan la gaarin ayay maraysaa, magacyayna kala leedahay, kutubta qaara ka hadasha. Saa daraaddeed marka macnahaasi waa sax ma ahee xidigaha godadka ay galaan inuu Ilaahay ku dhaaranayo. Labada macnaheeda isku dhinacu u socdaa. Macnaha saddexaada laakiin qaladka ah laiska ilaaliya. Wasamaai, samadii baan ku dhaartay, daatilburuuji, godadka u saaxiibka ahayd. Waxaa imaani doonta daatilxubuki baa imaani doonta. Wadada aada arkaysaan dhulka keliya kuma taalla, cirka hataa wadooyin buu leeyahay. Suuratu Daariyaad awalkeedan saasa ku mari doonaa. Marka wasamaai, samadii, daatilburuuji, godadka u saaxiib ahayd, maxaa gala? Xidigaa gala. Ama manaasisha iyo degmooyinka u saaxiibka ahayd, qoraxda iyo xidigaha iyo maxaan ku yidhahdaa dayaxa inta way leeyihiin. Waana cilmi la yaqaano, falaga dadka wax ka akhristeen, culumay caama way yaqaanaan, magacyay kala leedahay. Waa midda xidigaha qaar xitaa saameynta markii laga hadlaya 12-ka bilood tiradooda inay kala bataan miilaadiga iyo hijriga, cilmiga loo isticmaalo ayaa looga hadlaa. Waa cilmi macruufa, ayada Qur-aanna loo daliishadan way jiraan, tan ay ka mid. Walyowmi, maalinkii baan ku dhaartay weli eeba, almawcuudi la yaboohay, waa maalinta qiyaamo. Ayado badan baana ku imaani doona, Ilaahay Qur-aankiisa suurado badan uu ku sheegay subxaana. Washaahidin, mid markaati kacan ku dhaartay, aqwaal badan baa ku jirta oo dhowr iyo toban ah. Wamashhuudin, mid lagu marag furo. Shaahidka nabiga in lagu fisiraa kamid a calayhi salaatu wasalaam, axaadiidii aayadaha kusoo arooray. Wamashhuudin, in allaale intii isaga ummad ahaan loogu soo diray, ambiyada isaga ka horreysay ummadooda waxay ka baaqi lahaa ummadiisa ayay noqdeen. Yahuudi waa ummadda nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxay ku gaalooban waa ahlu naar. Nabi Maxamed ay ku galayaan diintiisa naar, maadaama ayaga beeniyeen. Xadiidkeedana waa sugan yahay. Ma ahe washaahidin, kii markaati kacayay ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Qur-aanka ayaa ka hadlay inay ummadaha ayaga ku markaati kici doonaan oo ayagana nabiga kusii markaati kici doona. Qur-aankaa ka hadlay, litakuunuu shuhadaaa cala annaasi, ayad Qur-aan baa kusoo aroortay. Aqwaasha kalena waa sideed, qaarkoodna mafhuum baa loo daliishaday, qaarna waxaa loo daliishaday manduuq ayado kale. Dhowr iyo toban qowl baa ku jirta. Washaahidin in la dhahaa fiican, kii marag furaayay baan ku dhaartay, rasuul ahaaya iyo ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ahaya, iyo wa mashhuudin, kii lagu marag furaayey ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ummadihii ay ku marag furaysa ha noqoto ama isagii ha noqdo calayhi salaatu wasalaam, isagaa ku markaati furi doona, waana sugan tahay. Qutila, waxaa la lacnaday, asxaabu lukhduudi, gacamada kuwa u saaxiibka. Ukhduud waa jamcu khadin. Qolooyin baa dhulka intay jeexeen, qisada ay ku saabsan tahay aayadda oo xadiidkana kusoo arooray bay ahayd. Alxaasil waa masale macnaheeda markii lasoo koobo, dad muslimiin aha uu nin boqor ahaa u cadaabay diintoodii. Dhulka ayaa la jeexay. Dhulka marka la jeexay baa dab badan lagu shiday. Dabkii marka lagu shiday muhiimadiisa waxay ahayd in dadkaani lagu daadiyay hadday diintoodii kasoo noqon waayaan. Sidaasayna u dhacday. Nabigana waa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hal gabar ah baa yara shakisay. Waxay u yara shakisana waxay ahayd ilmo dhabarkeeda saarnaa. Hooyada way xanuun badan tahay ama aabbaha isagoo gaajo caawa ku seexday inuu ada wax ku siiyaa laga yaaba, laakiin ma dareemayaan kuwaan masaasada lagu soo kariyey. Hooyada markay naaskeeda ilmaha ka fogeysa, aabbahana raalli kaga noqdo, caasi waalideynkaa soo bartay. Cunugan habartiisa iyo naagta antiiday ka jecel yihiin. Guryiinaha la fiiri, carabtii asaa hadda ka wada oynaysa. Cunuga masaasadaadaan la masaasadaa nasab ma leh. Biyaha markaad ka cabto waa tuuraysa ama qashin qubkaa lagu tuura, laakiin naaskan.
Virus fara badan oo cunugan dhibi lahaa xitaa Ilaahay baa kaga badbaadinaya dhididkaasi korkiisa saaran. Sabab hataa hala weydiiye dhakhaatiirta, wax kale intaan la gaarin, waa antivirus buu u noqonaya. Wax badan oo afkiisa iyo sankiisa taaban lahaa Ilaahay baa kaga badbaadinaya. Laakiin marka kan loo dhiibay madaxadeygoodaa batay, caasinimadoodana banaanka ay taallaa, hala iska ilaaliyo. Gabadhii ilmaheedii inuu la hadlay baa sugan. Uu yihi: "Hooye, xaq baad ku sugan tahay." Ayna ilmahan yarkoo miskiinka oo dhabarkeeda saaran bay u istaagtay. Ummaddii halkaasay ku dabargo-day. Xadiidkeedana waa sugan yahay. Qutila, Ilaahay wuxuu nacladay, naxariis iyo khayr oo dhan ka fogay, asxaabu lukhduudi, godadka kuwa jeexday, annaari, dabka kuwii lahaa, naartii daatilwaquudi, horida u saaxiibka ahayd. Qofka waa lasoo istaajinayaa, ama ka gaalow diintaada ama godkaan gal. Godkii buu isku tuurayaa. Laba taariikh buu Qur-aanka ka hadlay. Midna waa miduu Fircoon sameeyey. Nimanka saxarada ahaa maxay ku dhaheen? Faqdi maa anta qaadin, inamaa taqdii hadihi alxayaata addunyaa. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, laba suuradan ku mari doona. Qolada labaadna waa qoladan cadaabkii bay qaateen adduunyo, Ilaahayna janno buu u ballan qaaday. Ayado Qur-aan baa ka hadlay, tanna xadiis baa kusoo arooray. Id goor ayuu kuwaasi Ilaahay lacnadiisa dushooda saaray, dibna kagama degi doonto ilaa qiyaama saacana. Wa ahlu naar calayhaa, naarta korkeeda ay ahaayeen, qucuudun, kuwa fadhiya, kuwa taliyayaasha ah ayuu amar ka bixiyey dadka naartaas ama dabka lagu daadinaya siday nafta ugu baxaysa iyo siday u gubanayeen ay fiirsanayeen, shaqaaliin uu kusoo guraayay. Wamaa hum mana ahaanin calaa wahum ayaga dheh calaa maa waxa yafcaluuna ay ku sameynayaan bilmuminiina muminiinta shuhuudun, kuwa xaadiray bay ahaayeen. Oo ninka markuu dembi gala oo dembigaas isagu haddana waxaa weeye galaya uu kusii raaxaysanaya, laba dembiyay noqonaysaa. Shalay markuu lahaa Ilaah ha laga gaaloobo dembi bay ahayd, Ilaahaygii ha laga gaaloobay yiri subxaana wa tacaala. Markii uu waxaa weeye dadkii uu ku kari waayey ciqaabkii dadkii hala ciqaabo la dhahay, markuu ku raaxaystana dembi kale uu Ilaahay kaga dhigay subxaana wa tacaala. Xumaanta marka in adi hala sameeyo adaada ama aada samaysa, waxaa mar labaad haddana dembigeedu kasii weynaana markaad ku faantamaysid, sida Fircoonba meelo badan Qur-aanka sameeyey. Ilaahay uu nooga sheegay uu sameeyey, Qur-aankana Alle ku cadeeyey khatarta ay leedahay lacnada Ilaahay subxaanahu watacaala. Wa utbicuu fii haadihi addunya, meelaha qaar kusoo aroortay lacnatan, wa yowma alqiyaamatina ayado qaara ka hadlay. Marka qoladan Ilaah wuxuu leey: wahum ayagoo calaa maa yafcaluuna muminiin, calaa maa yafcaluuna waxay ku sameynaan bilmuminiina muminiinta shuhuudun, haddana goobjoog ah. Dadka marka la cadaabaya, kuwa amarka bixiy way fiirsanayaan dadka dhibka ku dhacaya isay u dhimanayaan. Amaa sababka keenay dadkaasi in la ciqaabo, wamaa naqamu, uguma caroonin, minhum muminiinta xaggooda kuwaasi dhibka u geysanaya, ilaa an yuuminuu billaahi, Alla inay rumeeyaan mooyaane, allihii alcasiizi, unkiisa oo dhan ka qaalibka, alxamiidi, khayr oo dhan allihii addoommadiisa kuma hadinaya. Ilaahay min asmaa'ihi waxaa ka mid a, sifaadkiisana ka mid a, addoommada inuu ka adag yahay waxa ay sameeyaanoo wanaaga ahna inuu Ilaahay ku mahadinayo subxaanahu watacaala. Maslaxadaada u samaysay kuma laha. Xamiid waa midkii Ilaahay ku mahadiya. Xamiidun majiidun waa soo aroortay Qur-aanka ayadoo asha laga jaray, alxamiidina meeshaanay kusoo aroortay. Alladii Allaha lahu keligii ay usugnaatay mulku samaawaati, ceryaal hanashadood, iyo walardi, dhulyaal hanashadood. Wallaahu Alla calaa kulli shayin, wax la arkay kolkii, shahiidun, waa Alla daalacanaya. Allaha wax qarsoon iyo wax muuqda labadaba agtiisa ay ka siman yihiin ka ayaa iska leh. Ayagana kaa dartii bay uga xanaaqeen. Waa midaan leeyahay, qofka waa la imtixaamayaa inta ay la eg tahay iimaankiisa iyo diintiisa ayaa la imtixaamay. Qofka inuu diinta Ilaahay ku sabra, rabbanaa afriq calaynaa sabran watawafanaa muslimiin, siday kuwaasi u dhahayn, inuu Ilaahay subxaana watacaala bari ayaa qofka fiican. Maxaa yeele nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, Suuratu Zumarna aan ku mari doonaa, in la baryo Ilaahay subxaana watacaala marka ay dhibaato dhacda, xaqa iyo baadilka ay isdhexgalaan, dadka isku diinta ah inay isqancin waayaan, qofka inuu Ilaahay barya. Qaala tacaala: ina aladiina kuwa fatanuu gubay ama baleeyey almuminiina muminiintii walmuminaati dumarka muminaadka ah, uma lam yatuubuu, kuwaasoon toobad keenin, falahum waxay leeyihiin cadaabu jahannama, naarta Jahanama cadaabkeeda, walahum waxay leeyihiin cadaabu lxariiqi, gubasho cadaabkeed. Adduunye maadaama ay dhibkan ku geysteen, haddana wixii ay sameeyeen ay ka qowmamoobin, aakhire Ilaahay wuxuu ku abaalmarin doonaa jahaname, jahanamadaasoo cadaab gooni ahneed weliba looga diyaariyey.
Ina aladiina kuwa fatanuu gubay almuminiina ragga iimaanka leh walmuminaati dumarka iimaanka leh, uma lam yatuubuu xumaantoodan aan ka toobadkeenin, falahum waxay leeyihiin cadaabu jahannama, jahanama cadaabkeeda, walahum waxay leeyihiin cadaabu lxariiqi, gubasho cadaabkeeda. Ina aladiina akhyaarta aamanuu alla rumeeyey wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha fiican, lahum waxay leeyihiin jannaatun beerayaala tajrii ay dareeraysa min taxtihaa geedaheeda iyo guryaheeda hoostooda alanaaru webiyaal. Daalika kaasi ayaa alfawzu liibaan alkabiiru weynin badan ah. Iimaanka iyo camalka saalixa waa labada lagu badbaada, waana lasii fasiraya mararka qaar aan soo maray, sida zakada iyo salaadii baan usoo marnay. Ina badsha rabbika, rabbiga qabashadiisa ayaa ah la shadiidun mid daran. Ilaahay cidda uu qabta kama fakanaysa. Xadiis saxiix baa soo arooray, suuratu Huudin calayhi salaamna waan ku mari doonaa. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiidun. Inahu alla huwa eebe yubdiu waa wax kasta allihii bilaaba, wa yuciidu allah soo celiya. Wuxuu Ilaahay ka jaahil yahay ama isaga loogu horeeyey ma jirta. Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba isagaa bilaabay, isaga magacyadiisana mubdi baa ka mid ah, ama wax walba allihii bilaabay. Nooleynta isagaa bilaabay, geerida isagaa bilaabay, khalqiga kor iyo hoos isagaa bilaabay. Wax walba waa Allaha bilaaba, waana Allaha soo celiya. Soo celintaasi cidi diidayna alla wuxuu ku yiri bilaabitaanka soo celinta ayaa kaga fudud, wahuwa ahwanu caleyh. Wahuwa eeba alkafuuru waa alla unkiisoo dhan u dhaafitaan badan wixii ay dembi galeen hadday u toobad keenaana shardi ah. Wa inii lakafaarun. Alwaduudu waa Allaha awliyadiisii akhyaartii isaga rumaysay, ambiyadiisana raacday, Allaha jecel. Waduudka marka raxiimun waduudun way soo aroortay isagoo nakiro asha la gelin. Alkafuuru alwaduudi labadaas meelood kusoo arooray. Alxaasil labadaba Ilaahay baa loo celinayaa subxaanahu watacaala. Ilaahay waa mid jecel addoommadiisa, markastana wuxuu sii jeclaadaa sida sugan inta asaga ay u dhawaasho dalbaan. Dul carshi, carshiga Allaha iskale waa carshigii almajiidi, haddii la hoos dhigo waa qira, ama sida anaga riwaayadeena ay tusinaysa almajiidu waa Allaha weyninka badan. Cadama majdiga inuu cadamo yahayna axaadiista aan ku ducaysana ayaa sugan. Majdiga marka majiid bimacnaa Allaha weyninka badan oo cadiimka ah. Dul carshi waa carshiga Allah u saaxiibka ah, Allaha almajiidu weyninka badan oo sharafta badan. Facaalun waa Alla sameyn badan limaa yuriidu wuxuu doono, wixii doona Ilaah subxaana watacaala isagaa sameeya, wax isaga ka qarsoona ma jirto. Wax allaala wuxuu sameynayana ciduu kaga dayanaya ma jirto. Wuxuu Alla subxaana watacaala sameeyana cid ku dhihi karta muxuu u sameeyey ma jirta. Walaa yakhaafu cuqbahaan soo marnay. Hal ataaka miyuu ku yimid xadiidu ljunuudi, ciidamadii sheekadoodii? Waa qasaska Qur-aanka ay macno qabtaa, meelaha qaar kale lagu sheegay. Fircawna ayaa laga bilaabay, waa nin dhib badan, iyo wa Thamuuda, reer Thamuud. Laba qolaa soo gelaysaa niri, caadan iluulaa wa Thamuuda famaa abqaa. Laba qoloo isdhashay, qeyb ayaa laga soo qabtay, qeybihii kalena iyadoo la raaciyay waan soo maray. Suuratulfajriga ugu sokeysay. Kuwaasi maxaa looga gooni yeelay? Ayaga keliya adduunye ma soo marin, labadaba adduunyada dadkii soo maray. Markuu Ilaah ka sheekeeyey Fircawn maxaa la yidhi? Aladiina daqow fi lbilaadi. Kuwan kalena lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Marka iska jir labadan waxa loo sheegay duuna kayrihima waa soo marnay tafsiirka suurat lfajri aan kusoo marnay. Tafsiirkan qofka saa inuu xasuustaa fiican haduuba ka doonaya inuu ku intifaaco. Fircawn keliya adduunya ma soo marin, ummadaa ka horeeyey. Wacalaa umami man maxaan ku yidhaha ma macaka wa umamun sanumaticuhum, siduu Nabi Nuux Ilaahay ugu yiri subxaanahu watacaala. Dad badan baa soo maray. Labada qolo marka la khaas yeelay in la sheega iyadoo ciladeeda la cadeeyay halkaasaa kusoo maray. Bal iladiina kuwa kafaruu gaaloobay fii takdiibin beenin gudaheed bay ku sugan yihiin. Wallaahu eebweyne subxaanah min waraa'ihim kuwaasi gadaashoodana muxiitun alla kooba ayuu ahaaday. Wax allaala wixii qalad ay sameeyeen Ilaah kuma difiri karaan, kamana baxsan karaan ciqaabkiisa. Waan soo maray fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axadun walaa yuhiqu wathaqahu axad baan soo marnay. Bal huwa qur'aanun, kani waa qur'aan, qur-aankaasoo majiidun weyni badan. Qur-aanka cadiimna waa soo aroortay, qur-aanun cadiimun in la dhihi karo, kariimna waa soo aroortay. Maxaa yeele qur-aanka xagga daatadana waa kalaamkii Ilaahay subxaana watacaala, xuruuftan aan akhrinayna waa hadalkii Eeba subxaana watacaala xaqan, macna ahaana waa diinkiisii isaga kaga raadi noqdo. Waradiitu lakum lislaama diinan, labadaba qur-aanka waa ku weyn yahay.
Lawxin, lowx gudihiisa ayuu ahaaday, lowxaasoo maxfuudin la ilaaliyey. Waa lawxulmaxfuud oo ummahaatu, maxaan ku yihahdaa, eesh waxay Ilaahay subxaanahu watacaala maqaadiirta dhan meeshuu ku ururiyey ah, diimihii iyo wixii axkaamahay oo dhanba meeshaasuu Ilaahay geeyey. Suurat Linshiqaaq waa suuraddii 84aad, aayadaheedana waa 25 aayadood. Abda-u haadihi suura, suuratada waxaan ku bilaabaa bismi illaahi, eebaweyne magacii cuskashadii ale, arraxmaani naxariis guud naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Wasama ida samaau, samadii, inshaqad haddii ay dildillaacdo. Ayado kalena way imaani doonaan. Ida shamsu kuwiridaa imaani doonta, ida samaa infatarad baa imaani doonta. Lafdigan meelo badan oon soo marnay siyaaq ka duwan baa imaani doono. Marka wasamaai daati lburuuji, wasamaai wataariqi qasam ay ahayd. Tan qiyaamadii baa mashhad min mashaahid alqiyaamana looga sheekaynayaa, oo waxyaabaha maalintaasi dhici doona waxaa ka mid ah samada aada aragto quwadaalo Ilaahay inoo sheegay baa kala dildilaaci doonta. Ida samaau, samadii, inshaqad haddii ay dildilaacdo, wa adinat ay ateecda lirabbihaa, rabbigeeda. Oo turaabta markaay si noqonaysa ama cirka uu si noqonaya, Rabbi baa faraya subxaanahu watacaala, biana rabbaka awxaa lahaa baan soo marnay. Waxuqat loo suga inay Rabbi adeecda, maxaa yeeley cirka iyo dhulka ayado kala imaani doono, Rabbi subxaanahu watacaala ayaa la hadlaya, hadalkiisana way maqlayaan, jawaabna way ka bixinayaan. Inay shucuur leeyihiin Qur-aanka ayaa ka hadli doona. Takaadu samaawaatu yanfadirna minhu watashaqu lardu watakhiru ljibaalu haddan an dacuu liraxmaani walada. Saasaa imaani doonta. Shucuur inay leeyihiin oo jamaadaadba ha ahaadeen, in Ilaahay subxaanahu watacaala intuu la hadlay ay kaga cudur daarteen wixii ay awoodin. Suurat Laxzaab uu Ilaahay ku sheegay: ina caradna alamaanata cala samaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha. Alxaasil, shucuur bay leeyihiin, laakiin walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum baa kasoo sogo martay. Waadinad ay adeecda lirabbihaa, rabbigeedu amarkiisa qaadata. Qaalat aataynaa daayiciin baa ka mid ah waxyaabaha Qur-aanka inoo sheegay. Waxuqad markaasi loo sugo inay rabbigeed adeecdo, sida bani aadamka kula caasi ma ahan. Waida alardu, ardada goortii, muddad la fidiya. Macnaheedu waxaa loola jeedaa turaabta waxaan leedahay hadda godad bay leedahay, buurana way leedahay. Godadkiina waa la simayaa, buurihiina waa la baabi'in. Waxaa laala geed iyo wixii dul saarnaa oo lagu camiray ama makhluuqaad ahaana meesha waa laga qaaday. Maxaa soo baxaya? Fayadaruhaa qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amtaa, siduu Ilaahay ku yidhi halkaa. Wa alqat ay soo tuurta oy bannaan ka keenta, maa fiiha gudaheeda waxaa ahaaday, watakhallad markaasi ay ka marnaata. Waida alqubuuru bucirad ama waxusila maa fi suduuri, maxaan ku yidhahdaa, bucirad waxaasoo dhaman soo mar. Wax allaala wixii gudaheeda ku jiray, ama ha ahaada wixii dhintay oo makhluuqaad ah oo galay ama lagu duugay, ama wixii kaleeto khayraad dabiici ah oo ku jira o dhan banaanka kusoo daadanaya. Wa adinad ay adeecda lirabbiha, rabbigeed. Rabbi ayaa faray, waxuqad markaasi loo sugo rabbigeed inay adeecdo. Yaa ayuhaa kani alinsaanu, bani aadamka ahow, inaka adiga kaadixun mid shaqaynaya baa tahay ilaa rabbika, rabbiga xaggiisa kadxan shaqa, fa mulaaqiihi waxaad ku dhibaatoonaysa ood shaqaynaysana mid la kulmaya baa tahay. Axaadiida nabiga caddaynaysa qof kasta waxa uu sameeya Ilaah baa ka abaalmarini doono, khayrkana khayr, shartina shar. Maxaa yeelay bani aadamka dhibaato iyo mashaqo iyo waxaa laga abuuray dadaal. Dadaalkii meel la-aan ma dhici doono, imaa khayran inuu yahay wanaagu Ilaahay kaaga abaalmarin, xumaan hadday noqotona Ilaahay baa kaaga abaalmarin hadduusan kuu dhaafin. Bal waxaa dhici karta xumaantii lafteeda inuu Ilaahay wanaag kuugu bedelo, laakiin qof kasta maaha. Yubadil illaahu sayi'aatihim xasanaatin, ninkii Ilaahay waafajiyey jidkeediina maro, karamka Ilaahay baan laga qaadanaya. Inaka adiga kaadixun mid dadaalaya baatay. Kadxiga marka waa mashaqa, waa camalka uu qofka sameynaya, camalkaasna uusan macnolaan ahayn. Ilaa rabbika, rabbiga xaggii tilaabta la qaadaya, aakhira loo noqonaya, aakhiradaas masiirka ama marjica. Kadxan camalfalid ama mashaqo ama dhibaatoosho, fa mulaaqiihi mid la kulmaya baatahay. Waxaad samaynaysa Ilaah hortiisa lagu tusi doona aadan wax ka difirayn. Fa amaa man qofkii uutiya la siiyey kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiinihi, midigtiisa laga siiya, fa sawfa kaasi yuxaasabu waa la xisaabayaa xisaaban xisaab, xisaabkaasoo yasiiran fudud. Cardi baa la yihahdaa, xadiidkeeda waa sugan yahay. Umana Caaisha nabigu weydiisay calayhi salaatu wasalaam: Adoon bani aadamka cawradaada la tusaynin baa Rabbi camalkaadoo dhan ku tusaya. Markuu addoonku u maleeyay inuu halaagsamay, wuu Rabbi dhihi doonaa: anagaa shalay kugu ogaa, kaana asturo bani aadamka, haddana kuu dhaafay. Saasuu jannada mu'minka ku galayaa. Wa ilaa xisaabta dhabta ee magaca xisaabta wadata, qofkii la xisaabo waa la cadaabay, xadiidkeeda waa sugan yahay. Wayanqalibu, wuu laabanaya, ilaa ahlihi, dadkiisii, masruuran, isagoo faraxsan. Waa ciddii Ilaahay khayr waafajiyay subxaanahu watacaala. Rabbi aqimi saacata xataa arjica ilaa ahli wamaali. Dadka wan wanaagsan Qur-aankan ku mari doona aayadaha qaarkood ayagoo gadaal soo fiirinaya oo laleeyahay: laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun, aakhirana khayr baad kula kulanteen, soo dhowaada, adduunyo waxaad kaga soo tagteena dhib idinka daba iman maaya. Saasay malaa'igta Ilaahay laga bilaabo, sida aayadaha Qur-aanka ku mari doono qaarkood, nafta markay ka baxaysa malaa'ig baa soo dhaweyneysa oo sagootinaysa naftooda ilaa ay Alla kala kulmaan oo jannada laga geeya Rabbi subxaanahu watacaala. Alla wuxuu leeyay: Wa amaa man qofkii uutiya la siiyey kitaabahu, kitaabkiisi, waraa dahrihi, dhabarka gadaashiisa. Aayad kale bishimaali baa kusoo aroortay. Culammada waxay ku jamciyaan aayadaha saa oo kale ah, gacantii baa gadaal loo celinayaa, gacanta bidaxda ayd. Marka waa two in one waxa loo yaqaana, gacanta gadaal ay ujeedaa, laakiin waa bidax la wajeedayba. Qaarkood bay dhaheen calooshiisa la dhex marinaya, markaasa gadaal laga jiidaya, gacanta gadaal ay usii jeedaa, kitaabkiina waa haysataa, waa laba cadaab. Marka bishimaalihi waa taxqiiq inuu ahlu naar yahay. Lam uuta kitaabiya, halkaasuu ka bilaabi doona, yaa laytanii lam uuta kitaabiya. Alla wuxuu leeyay: wa amaa manka qofkii uutiya la siiyey kitaabahu, kitaabkiisii, waraa dahrihi laga siiya, dhabarka gadaashiisa. Waxay munaasab u tahay wax allaala wixii la qoonsado bani aadamka waa ka jeestaa. Qofka markaa wax u sheegtid inuu kaa qaatana uusan rabin, wuu isdadbaya. Sidaa daraaddeeda qolooyinka markii la cadaabaya Allah subxaanahu watacaala diinkiisa ku bakhaylay ee diinta qoonsaday, Alla markuu ka sheekeynaya: yowma yuxmaa calayha fii naari jahannama fatukwaa biha jibaahuhum, shucuurka inuu qofka waxaan qoonsanaya wejigaa laga dareemo, waduhuur, markaasa jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum, intiiba. Marka cadaabka markii loo qeybiyey ayadaana laga qaadanaya ayadaha lamidka ah. Dhabarka waxaa loo saaray gacanta gadaal markaa u taagta, awood kastood leedahay waxaa ma hayni karta, gadaashaada lagugu dhiib. Gacan bidax markay tahayna maxay daliil u noqotay? Qofka ahlu naar inuu yahay. Caloola la dhexmariyay haddii la yiri waa ciqaab kaloo saddexaad. Intaasoo cadaab, zidnaahum cadaaban fowqa alcadaabi bimaa kaanuu yufsiduuna. Fasawfa yadcuu, wuxuu u yeeran doonaa, hubuuran, halaag. Suurat Lfurqaan baa ku mari doonaa. Markaasaa la leeyahay hubuuran kathiiran, yani wuxuu u yeeranayaa marka hoogyaal fara badan, hal xaba ma ah. Yani markuu halaagsamaa naartii lafteedii isagoo ku jira uu qaylinayaa, loogu naxariisan maayo. Markaasaa la leeyahay waxaa weye hubuuran kathiiran, yani hoog maya, hoogagyaalkaygii hataa haddaad aad wax kuusoo macayna male, soomaalit. Fasawfa dibdamo yadcuu yeeran doona hubuuran, halaag, oo waaba halaagsamay. Halaaga loo yeerana maxay tahay? Waaba halaagsamay, inuu halaagsamo waadba arkaysaa. Halaagan loo yeerana marka waa wax, maxaan ku yidhahdaa, eesh tabaryari ay keentay. Horaan usoo marnay aayadda Qur-aanka, maa lahu min quwatin walaa naasirinti aan soo marnay baa meesha kaaga cad. Intaa kelime wayaslaa, wuxuu geli doonaa ama lagu gubi doonaa, sida qiro kale kusoo aroortay, yusalla baa soo aroortay. Waxaa lagu gubi doonaa tasliyada, maxaa niri? Waa gubid, saciira, naar huraysa. Naartaasi waxaa kamid ah Qur-aanka uu sheegay xoolihii uu sakada ka bixin waayey inta naar loo bedela baa jirkiisa lagu kaawadaynaya ama lagu masaxaya. Taas ayaa kamid a wayusallaa, taasaa macnaha qiraa'adaasi uu dhow. Wayaslaana waa macnihii guud ahaaneed, waa gelid uu kugubashaas. Yaslaa naar, maxaan ku yihahdaa, naaran daata lahabin baa lamid ah. Inahu, maxaa yeelay, kaana wuxuu ahaa fii ahlihi, ahalkiisa gudihiisa, masruura, mid faraxsan. Inahu kani danna, wuxuu u maleeyey oo naftiisa xun ka dhaadhicay, an lan yaxuura, alla inuusan usoo laabani doonin. Adduunya hadda markii la joogo, gaaladaasi maanta banaanka taagan iska dhaafay caasiyaasha muslimiinta. War Ilaahay kayaa markaad tidhaahdid, mararka qaar hadalla xun bay ku hadlaan, wad aragtay. Marka adduunyadii wuxuu u maleeyey iyo Allihii inuusan la kulmi doonin umaleeyey, labadaba waa ku qaldanaa. Balaa, iska daa arrinkaa warkiisa.
Ina rabbahu, rabbigiisi, kaana wuxuu ahaa, bihi adoonkan caasiga, basiiran mid u aqoon badan. Oo Rabbi markaan annaga qaladka samaynayna, intuu doonama hala ekaaday, Rabbi waana daalacanaya, isaga ayaa ku daalacanaya, sida xadiidka kusoo aroortay. Kii akhyaarta ahayna isagaa dhahaya Rabbi subxaana watacaala, tan anaa kaa asturay kuguna ogaa. Ardaalkiina isaga ayaa Rabbi markuu la xisaabtamaya, xadiidkeeda siduu nabiga noo sheegay, wax isaga iyo addoonka u dhexayni doono turjubaan ma jirto. Adduunyada wax badan baa la sameeyaa, dad ayaad samaysanaysaa adiga kaa hoos shaqeeya ama shaqaalo kuwa ama garsoorayaal wax lamida ama luqadda aada garanaynin kaa tarjubaana. Laa, aakhira ma jirta. Kan marka labadaas dhibaata ku dhacday, adduunya markuu joogo waa isku hilmaamay. Qaaruun qisadiisiyaan usoo qaadan karnaa, markii la yidhi laa tafrax, farax iyo maraxa kala jira, labada Qur-aanka uu ka hadlay. Alxaasil, markaad adduunya joogtid faraxaada waa inuu wado wanaagsan noqdo. Caasinimo haddaad ku faraxda, oohin baa ka dambaysa. Falyadxakuu qaliilan walyabkuu kathiiran, ayadeedana waa soo aroortay, Suuratu Atawbay kusoo aroortay. Falaa uqsimu, intaa wixii ka dambeeya macnihii macnaan ahayn bay suuradda tibaaxi doontaa. Aayaadka Ilaah iyagoo weyn ee kowniga ah, towxiidka ama kala yeelada Allana laga qaadanaya, qudrada Eebba wax walba muquunisana noo cadaynaysa, nicmooyin iyo khayr fara badanna waxaa weyna xasuusanaysa baa bilaabanaysa. Qaala tacaala: falaa uqsimu, waan dhaaran buu leeyahay Eebe, bishafaqi, shafaqi baan ku dhaaran. Shafaqa waa oraxda markay dhacday gudcurka inta u dhexaysa. Xadiis saxiix baa kusoo arooray midibkaas meel alaala meeshii oraxda iftiinkeeda u dambeysay, midibka isbedelka habeenka iyo mugdiga, maxaan ku yihahdaa, maalinta iftiinkeeda dhexdooda guduudkoo dhex maraya ayaa la yihahdaa. Waana salaadaas macruufkan tukana, Ilaah naga aqbalay, calaamadeeda baa lagu tilmaamay. Maxaa loogu dhaaranayaa? Haddii aan fiirino waxyaabaha ku jira, maalinta dhan aan soo shaqaysanayna, waan daalnay, guryaheena inaan ku noqonaan u baahanay, sooma? Dadka hadda ay ku dheeraatiyo 9 saacadood shaqo ku jiray, sagaalkana loogu sii daro 18 saacadood shaqaynay. Yurubta meelo badan oo kamid a dad qaraabo ku nool yihiin asaas, sooma? 17 saacadood ilaa 19 saacadood ay oraxda dhaceen. Dadka qaar inay tageen baa laga yaabaa, oo weliba Ramadaan haddana kusii aaday 19 saacadood. Marka u fiirsa, falaa uqsimu bishafaqi, Ilaahay uguma dhaaranay. Waxaan idhi nicmadana dhibaatada ninka haysataa fahmi kara. Caafimaad markii laga sheekeeya, ninka caafimaad qabo ma dareemaysa. Gaajo iyo baahi haddii laga sheekeeya, ninka miskiinka mago ninka dharagsan fahmi maayo. Ninka dhalinyarta ahaa oo reere habeen usoo martiyey waa ilmo ooyahay maqle, warheedha kan qaylo badana caawa maxaa ku dhacay? Laa mataqaan miya? Waa cunugii hebel, Ilaahay ha u soo macayna, waa dad masaakiin, cunugan gaajo la oyna caawa. Markaasuu dhahay laba halaad maa laiskugu korlisi waay markuu gaajo la oyna. Ya ninkaa u fiirsay labadaba sheegaya halshoo ninkay u dareereysiyaa waa. Marka iska ilaali. Annaga waxaan la jeedaa marka shafaqan Ilaah markuu ku dhaaranayo, reer Nairobi ina caawa garanayna laga yaaba, laakiin Helsinki iyo magaalooyinka lamidka dadka joogaa tamaninaya saacadaha qaar inay dhahaan 19 saacadood soomanay, sheekhow maxaan sameynaa? Dad ahaan inaad aragteen baa laga yaabaa 19 saacadood iyo xaxaabaa la soomay Ramadaanka, iska dhaaf waqtiyaalka kale. Marka falaa uqsimu, waan dhaaran buu leeyahay Eeba, bishafaqi, midabka ayaan ku dhaaranaya. Macaani badan buu xambaarsan yahay. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, wamaa wasaqa, wixi uu ururiyey. Qoraxda markay dhacdo wax walba way istaagayaan, xayawaanaadka xitaa way xaroonayaan, guryahoodii bay gelayaan, qaar kayntii bay u laamayaan, qaarna banaanada meesha ay taagan yihiin ay jilibka laabayaan. Walahu maa sakana fi lleyli wannahaari, ayad Qur-aan baa kusoo aroortay. Walqamari, qamarkii baan ku dhaartay ama dayaxi, ida tasaqa, markii uu waxaa weeye dhammaystirma qamarkan. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka meelo badanna waan kusoo marnay, qaabo badan buu Ilaahay ugu dhaartay. Mar daatadiisa lagu dhaaran, mar isagii baana loogu dhaaranayaa qeybo kamid a axwaashiisii. Idaa talaaha baa kamid ah iftiinkiisii markuu waxaa weeye habeenka mugdigiisii maalinta iftiinkeedii raaciya. Meelo kalena waa kusoo marnay. Intaa markuu Alla dhaartay kabacdi buu yiri: latarkabunna, waxaad kori doontaan dhammaantiin, dabaqan xaala can dabaqin, ay bacda dabaqin, xaalad kala gadaasheed. Ilmaha markay dhalanayaan kadhac kadaga iyo shaqada iyo orodka iyo qajajacda ku bilaabata ayaa lagu weynaanayaa. Sidaasaa mas-uuliyad lagu qaaday qofka bani aadamka, isagoo marna daalaya, marna noloshii waxaa weeye wax cusub sii gelayay, nafta iyada ka baxaysaa. Taasoo dhan Ilaah wuxuu nooga cadaynayaa awoodiisa.
Xaalad kasta oon maraynana inaan Rabbi xasuusano subxaanahu watacaala, mujaradu dhaar maaha. Aakhirana waa lagu fasira ayada latarkabuna dabaqan can dabaqin. Nafta markay kaabaxaysa, daahirka markii la fiiriy in allaale inta gaarashaada joogta, hadalka waa isbedelayaa, meydka ayaa la dhihi sooma, magacaada waa isbedelaya. Waxaa kaleetoon badneen laga yaabo dad badan inay qabsatay shaatigaada iyo waaleedkaada iyo waxay oo dhan waa la kala boobis, adoo taagana la kala qaadan, laga yaabo meydkaada aan la qaadin. Ma dhacdaa mise ma dhacda? Ragga qaarkooda deynta wax loogu bixiyo la waayay, xoolahooda ilmahooda kala boobe. Mashaqadii markaa kugu bilaabatay godkaa lagu geliyey, qaarkood baa la geyni waayey oo dad ay ku dhageen oy dhaheen xoolahayga in laga siimo meydkaan la qaadi maa. Waa hawl kale sooma. Qabriga markii la galay waa meeshaa mugdiga ah, ciid baa lagugu shubaya aan lagugu naxariisanayn, korkaada geeda kasoo baxaya, ayna waa hawl kale ilaa Ilaahay lagala kulmo, ima aljanna wa ima naar. Ilaahay naar hanaga badbaadiye. Aakhirana saasaa loogu fasiray, adduunyana waa lagu fasiray. Famaa lahum, maxaa ugu wacan kuwan oo laa yuuminuuna alla rumayneynin? Abujahl iyo hadal la yaabi lahayd ninka waqtigaa joogay, kuwa hadda maanta jooga la hadal intii Ilaahay diidaysa luqad ay doonaan ha ku hadleena ayaa ka badan kuwa hore. Waidaa quri'a, haddii la akhriya, calayhim korkooda alqur'aanu qur-aankana, laa yasjuduuna uma sujuudaan. Daaco ayaa laga hadlayaa, sujuudda hadda la sheegaya Ilaahay subxaanahu watacaala ma weyneeyaan, diin ahaana ugama qaataan. Meesha aad maraya kitaabka Ilaahayna cid looga maanta sheekeyna male. Bal iladiina waxaa gaaloobay, bal iladiina kuwa kafaruu gaaloobay, yukadibuuna way beeninayaan qur-aanka inay sujuudaan warkeedaba dhaaf. Heerka maanta la gaarsiiya caalamka uu marinaya ee laleeyahay diimaha iyo adduunyo maamulkeeda hala kala fogeeye, waa qeyb ka mid ah gaaloobidda qur-aanka lagu gaaloobay. Intaa haddii ay sameynayaan, wallaahu eebaweyne aclamu uu u aqoon badan yahay bimaa yuucuuna waxay ururinayaan oo makriga iyo hagardaamada iyo dhibka ay diintiisa ku hayaan ama waxay maleegayaan cawa imaanin. Waxaa markii Ilaahay ugu talagalay fabashirhum, u bishaaray rasuulka suubanow baa laleeyahay kuwaas, bicadaabin cadaab ama naar, cadaabkaasoo aliimin wax xanuujiya, cadaab aan dayni doonin oo ay ka fakani doonin, habeenkii iyo maalintii laasimi doono ugu sii bishaaray. Haddii toobad keenana Ilaahay uu u dhaafaya. Ilaahay naxariistiisa waxaa kamid a nidhi addoommadiisa toobadooda inuu ku farxo, ayado badan baan soo marnay. Ila aladiina, marka maadaama qalbiga wax xanuujiya laga soo sheekeeyey, laakiin aladiina akhyaarta aamanuu alla rumeeyey wa camiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, lahum kuwaasi waxay leeyihiin naar inay galaan iska daaya, ajrun abaalmar hayru mamnuunin mid la gooye keyrkiisa. Laba macno waa lagu fasira. Qofka wanaagsan camalka yarka uu sameynayo Ilaahay subxaanahu watacaala niyadiisa iyo naxariistiisa waxa uu ku siinaya ayaa ka fara badan. Axaadiid baa kusoo aroortay wixii wanaag ahaa qofkii markuu dhintay kabacdi qeyb ka mid inay soconaysana axaadiid kalea kusoo aroortay oo mamnuunin, suurad kalena waa kusoo marnay. Labadaba macnaba waa sax. Lahum waxay leeyihiin ajrun abaalmar hayru mamnuunin mid la gooyey keyrkees, bacda almowti ayuu soconayaa siduu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam sheegay. Axaadiid baa kusoo aroortay ma aha wixii xataa duruufi ay ka mashquulisay ajarkeeda inuu helayana axaadiid kalea kusoo aroortay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.